Waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaad adigu rabin baa imaanaya. Si marka midaad adigu rabtid iyo qof aad rabtid aad u keentid, qof wax kuu qabanaya aad u keentid, dhammaan ha la isdiiwaan geliyo. Dhammaan dadka waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii koowaad ayaan noqday inaan nasiib u yeesho ee isdiiwaan geliya. Shahaadadaydu waa taas. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, shacbiga Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.